Wallaahi waa la kala adkaan. Taasaanu ku joojinaynaa nabadgelyada iyo jiritaanka iyaga. Mashruuc balaankiisa lasii dhammaystiray ayaa lagu beegay accidentka caadiga ee dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka, golaha wasiirada, agaasimayaasha, guddoomiyeyaasha, salaadiinta, saraakiisha ciidanka qaranka, jaamacadda Eelo oo jaamacaddaydii ah oon ka qaatay waxbarashadayda heerka labaad mid ka mida, oo runtii jaamacad aad u qiimo badan ah, iyo si gaar ah wasaaradda shaqogelinta iyo horumarinta qoyska, dhammaantiinba marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda oo maanta soo sharaftay gobolka Awdal oo runtii shirkaa ku qabatay, suurtagalna ay noo tahay in ubadka ka soo jeedo gobolka Awdal fursadaha qiimaha leh ee shaqo inay ka faa'iidaystaan Ilaahay idinkii. Maanta waxaan halkaa u nimidnay inaannu tallaabo ka qaadno ciddii falka foosha xun leh ku samaysay ee magac xumada noo soo jiiday gobolka Awdal. Waxaan idiin sheegayaa, waa ballan inaannu dagaalanno, waa ballan nabadgelyada gobolka Awdal inaan ku soo celino siday ahayd. Cid allaaliyo ciddaa falkaa ku kacday yaan la kala caban. Ninkii bilaabaa bilaabay, annaguna taayadaan qaadayna. Waayo, bal u fiirso, shirkado gaaraa la bartilmaamsaday, wax mashruuc balaankiisa lasii dhammaystiray ayaa lagu beegay accidentka caadiga ee dhacay. Maalin walba dalka intaa leega 5ta milyan ku nooshahay iyo dalalka adduunkaba fal dagaal wuu dhacaa, laba qof oo isdishaana way dhacaan, dhimashana way dhacdaa. Laakiin in looga faa'iidaysto masiibo intaa la eg oo weliba Ilaahay naga badbaadiyey qorshaha la damacsanaa ee ahaa xataa kaalmaha in laguba la doonayay, kaalmaha shidaalkaa. Weliba waxaan soo marnay afar kaalmood oo shidaala oo isku dheggan baan soo marnay oo dhammaantood dab lagu shiday. Ilaahay waaxidkaa badbaadiyey magaalada. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dagaalka annaguna bilowno, waana la kala adkaano. Wallaahi, wallaahi waa la kala adkaano. Taasaanu ku joojinaynaa nabadgelyada iyo jiritaanka iyaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.